Waxaa masjidka dadka joogaa ku kulansan maanta laba rugni ayaa ku kulansan. Salaada oo rugni ah oo aanu masjidka u nimiday iyo maanta rugniga kaloo weynaayo shacaa'irta waaweyn oo muslimiinta ka mid ahayo oo maaragtay soomkii ahay ayaa maaragtay maanta nagu kulansan. Marka waxa weeye waa laba munaasabadood oo isku dhex jirta oo markaasi Ilaahay maanta noo siiyey, Ilaahay qaniimo uu noo siiyey, hadiyad Ilaahay ou noogaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi. Waxaa hadda salaadu ayadu waa haddii shahaadateynka laga soo tago towxiidka dadkaanu marba horeyba muslimiin u ahaayeene, waa arkaanulislaam oo shanta midda markaasi ugu khayrka badan oo ugu fadliga badanne. Maxaa yeele waxa iyadu ay kulminayso arkaanta kale ma kulminayaan. Waa wax mar walba nala jooga oo 24 saacba shan jeerna laka doonaayo inaanu la nimaado. Marka waxaa markaa noola jira rugnigii weynaay oo maaragtay siyaamu Ramadaan ahay, bisha Ramadaan oo la soomo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ou nooga dhigay ayaa iyaduna maaragtay maanta aynu ku dhex jirnaa, oo weliba qeybtiisi markaas si dhexe aynu soo gaarnay. Marka alxamdu lilaahi, anigu hadda inaan wax meeshaan ka sheega maba loo baahnayn, maxaa yeela waxaa jooga sheekhayna jaliilka Sheekh Abuukar. Waxaa hadda markaasi uu iga sheegayna ma ihi oo maaragtay anigu waxba ma ihiye, laakiin waxaa weeye asagaa uu iska kay jecel. Marka haddee qofku qofka uu jecel yahana wax kastuu ku sheegi karaa, laakiin hadda waxa laygu sheegaya ma ihi oo cilmina ma lihi, maaragtay Soomaalina waxba uma ihi, balse uun maaragtay shaksi kamida ummaddaanaan ahay. Marka taas waa ka cudur daaranayaa. Haddaan u soo noqonno maxalu shaahidka, waxa weeye bishii barakaysneed oo Ramadaan ayaynu ku dhex jirnaa. Bishaan waajib ayay nagu tahay inaan soonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aanugu farad yeelay oo Qur-aanka noogu sheegay, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa axaadiistiisa noogugu sheegay. Suuratu lbaqara Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Ilaahay marka hore waxaad u malaysaa su'aal haddii la geli lahay inay jawaabdeedu uu bixinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaan hadda dadkeennan muslimiinta ahu waxaanu nahay aqaliyada, amase waxay afka qalaad minority-ga ku yidhaahdiin ayaan caalamka ku nahay. Waxaan nahay dad aqaliye ayaan nahay, laakiin aqaliye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib wanaagsan siiyaanna. Maxaa yeele ummadaha intooda kaleentood ma soomaayaan, inkastoo dadkii annaga naga horreeyey soonka lagu farad yeelay, laakiin inta ayagana ka soomi jirtay ma aysan badnaynin. Wamaca daalika sida soonkaynaan uu yahana kayfiyadan ma aysan ahayne, maalmo iyo waxyaabo sidaasa iyo habeenno iyo waxbay ahaayeen, wax uun maaragtay soom ayaga u ah, laakiin keenna magaca la wadaaga laakiin aan ka mid ahayn ayay ahaayeen. Haddaba waxa weeye dadka mu'miniinta hoo sooman waa mu'miniin. Dadka soomanu Ilaahay baa u markhaati kacaaya, oo haddii la yidhaahdo waryaa soomaaya bishaan, Ilaahay dadkiisu waa badan yahay. Makhluuqa koonkan ku nool aad iyo aad uu tiro badan yahay oo Xawo iyo Aadam ka yimiday. Marka asalaa Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam xadiidka Saxiix Muslimka uu dhigaayo ou noogaga warramo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, asagoo ka warramaya dadka muslimiinta iyo maqaamka ay ka joogaan ummadaha kale. Weligeed gaaladu way joogaysaa mana dhammaahayso. Waxaa u dhahay rasuulkeenu: maa antum fii ahli shirki ilaa ka shacrati albaydaa fii jildi sawri alaswad, ou dhahay rasuulku. Ma tihidiinow dhahay haddii laydin garab dhigo amba laydin dhinac dhigo dadka gaalada ah oo ahlu shirkiga ah ilaa tin cad oo kale mooyaane, tin cad oo dibi madow ku taalla.
Dibiga xoolaha waad garanaysaane, looda neefku madabka uu leeyahay ayaa tintiisu tahay. Dibiga hadduu madow yahay, waxa weeye tintiisa ayaa madow. Waxaa tihiinow dha haddii ummadaha laydin garab dhigo oo la yidhaahdo dadka muslimiintaahu maxay la eg yihiin, dadka kalena maxay la eg yihiin, markii la yidhaahdo waxaad la mid tihiin oo dibi madow hal tinoo cadoo ku taalla, ilaa ka shacrati albaydaa fii jildi sawri alaswad, saasaa tiinow dha rasuulka. Marka waxaa nasiib la maanta qofkii Ilaahay muslim uu ka dhigay. Nasiib waxaa leh iyo qiimo aan la soo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay marka hore, falilaahi alxamdu washukru. Laakiin waxay u baahan tahay inaanu waxaa nahay aan ogaano. Markaan ogaano ayaa shukrigeediina la helayaa. Laakiin adoo muslim ah inay niyada kaa gasho dadaa kaa fiican, waxaa weeye qof nicmada Ilaahay qariyaa tahay oo nasiib darra ay ku dhacday, walciyaadu billaahi tacaala. Kolley dadkeenna muslimiinta ahu saas waanu ka soo jeednaahe. Marka intaas aqaliyada ah inta maalinta qiyaamo najaxaysa oo baramoosaysa oo Ilaahay jannadiisa gelaysa intaas waaye. Ilaahay baana ugu tala galay sidaas. Marka haddaan aqaliyadaas ka mid naqannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa. Qiimo iyo waxweyn iyayna noo leedahay iyo maqaam iyo sharafay noo leedahay. Maxaa yeela waa tow dhahay saxaabigii Cabdullaahi binu Mascuud ahay, taas geli mayno, maxalushaahidkeennu waa soonkee. Markii maaragtay Abujahal oo xaalad markaasi waxaa weeye xaalatulqarqara ku jira, xabadkayna ka fuulay, markaasi uu dhahay, ou yidhi maaragtay racayta makaanan sacban yaa ruwayci alghanam ou dhahay, irtaqayta makaanan sacban yaa ruwayci alghanam ou dhahay. Waxau Cabdullaahi binu Mascuud nin oo yaryaroo luga yaryaroo naxiif how ahay. Abujahalna waagii maaragtay Maka la joogayow dharbaaxay oo gaaladu xoogga ku leeday, markaasuu dhegtiisa dhiig ka keenay. Maalintii maaragtay yaa lagu dilay Beder, rasuulkeennaa dilay calayhi salatu wasalaam mujrimkaasi ayaa markaasou xabadka ka fuula isagoo doonaya dhegaha inuu ka dalooliyo ee xarig ina ka gelsho, madaxase ka gooyo, ina jiido, sidii uuna yeelo nabigu u geeyey calayhi salatu wasalaam madaxiisa. Markuu saas yeelaayay ayuu wuxuu dhahay markuu halkan ka fuulay, nin madax adagow ahay asaguna dhib badane ma og tahay. Markaasuu yidhi irtaqayta makaanan sacban ou dhahay. Abujahl waa naftina waa sii socotaa, meel oo sare ayaad fuushow dhahay oo cid gaari karta jirna u dhahay. Xabadkiisa wuxuu ka dhigayaa meel aan cid kori karta jirin, wa isla weenya. Irtaqayta makaana sacban yaa ruwayci alghanam ou dhahay. Nin yahow ari jirka, weliba waa taskiiraa, ruwayci alghanam uu leeyahay, raaci alghanam xataa ma dhahayo, waa sii caaya oo sii taskiirina. Marka waxuu ku jawaabay alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi ou dhahay. Islaamku asaa sarreeye lagama sarreeyo u dhahay. Maxalushaahidkan ka leena haddaa Ilaahay muslimiin naga dhigay, cidda naga sarraysa xaggee joogtaa? Muslimiintu ayadaa isdulayhaysa, dadka isdulayhaayana dad iimaanku ku yar yahay waayo, lucful iimaan ay yeelahay. Maa nin muslima waxa weeye maqaam sare u joogaa, Ilaahay yaana gaarsiiye subxaanahu wa tacaala, oo uunan ku kibraynin. Kibirna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, walahulkibriyaau fi samaawaati waalard. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan Ramadaan yaa laga dalbay, marka yaa soomaaye? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ummaddii waa fara badan tahay, gaaladana meeshaan ka joogno nabigeennaa noo sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Marka wuxuuna leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu dha Ilaahay, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow. Yaadaa xarfu niddo waaye, waa naloo yeerayaa. Markaasaan dhegaha u furna bal waxa naloo kugu yeeraayo, qofkaad u yeerto xarfu niddo aad u samayso, aad u yeerto ood baraarujiso oo xarfu tambiih aad u keento, waxa weeye wax weyn baad u sheegaysaa. Dhegaha furaa nala leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisow. Hadda Ilaahay yaa ayuhannaasu ma dhihin. Yaa ayuhannaasu haddii la yidhaahdo, sida qaalibkaa jamiicu naas Ama muslimiinta iyo maaragtay gaaladoo wada jira mar maray ku dhici kartaa. Sidaa yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa marka Ilaahay u leeyahay, waxaa weeye dal jamiicu naasaa loola jeedaa. Sida qaalibkana gaaladay ku dhacdaa yaa ayuha nnaasu markii la yidhaah. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaah, waxay naadadaas ku dhacaysa dadka iimaanka ku sifoobay oo mu'miniinta ah. Haddana waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu qur-aanka markii la yidhaah, waxaa loo dheg taagaa in wax lagu faro ayaa sugaya ama in wax lagaa reebo, wax kale kuma jiro. Amar iyo nahyi bes aa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka soo akhriya. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad tidhaahid, amba amaraa ku xigaaya ama nahyi baa ku xigaaya. Maxaa yeele dadka loo yeeraayo oo Ilaahay iimaanka ugu yeeraayo ayaa waxay u suubadaan in waxna la faro waxna laga reebo, dadkaasaa u suubada. Marka dad Ilaahay agtiisa qaali ku ah weeye. Waxaa meesha ka caddaanaysa marka soonkan qofkii soomi waaya naadada Ilaahay inuu ka baxay, biri qiyaamana inaan jannada loogu naadi doonin. Marka jannada dadka mu'miniinta loogu naadinaayo, gaar ahaan dadka marka saa'imiinta loo naadinaayo, naadadaas waa ka baxsan yahay. Marka taas Ilaahay hanaga koriyo. Soonku wuxuu noo yahay farxad iyo wakti qaaliya, ruksa qaaliya waxay noo tahay, ay noo ou noo yahay ruksad qaaliya noo waayo, fusxo qaaliya how noo yahay, waxaan la heli karin ou noo yahay, wax laga carara maahan. Waxaa laga yaabaa dadka markii Ramadaanku imaahaayo soomaa dhala doona, soonaa dhala raba, marka dadka qaaraa naxsan oo soonkiiba ka naxsanba. War khayrkuu soo socda seed uga naxee, waaba Ilaahay ku soo gaarsiiyaaba maaragtay mahad leh inaad farxada farxdaa loo baahan yahay. Maxaa yeele markaas dadka waxaa ka qarsoon waxa Ramadaanka ku jira oo soonka ay ka helayaan cibaadada ayaa ka qarsoon markay ay soonka ka naxsan yihiin. Wax uu naga dhibaayo ma jirto soonku, xikmad badan, wax badan ayuu faa'iide noogugu yahay. Waaba wax dhammoon sugaynaba waayo aan ka faa'iidaysayn. Minay maaragtay wax naga xayiraayeen oo muraadya naga cuslaayeen, muraadkii baan helaynaa. Minay caafimaad darrana haysa, caafimaadaan helaynaa. Minaan maaragtay Ilaahay agtiisa owlaad ka rabna, Ilaahan ka baryaynaa. Wax kasta maaragtay oo aan u baahnaynay soonkay ku dhex jiraanba. Maxaa yeele ducadiisu ducaa'uhu mustajaabun, waa xadiis dheer waayo, ducadiisa waa la aqbalaa. Ramadaanka qofka saa'imka Ilaahay markuu baryo waa marka ugu rajo badan zaminka markii la fiiriyo, markaasi marka ugu rajo badan weeye. Marka Alla wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaam, Ilaahay soonow idinku farad yeelay. Kutiba bimacnaa furida calaykum waaye, soom ayaa laydinku farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ow dhah Ilaahay, sidii dadka idinka horreeya loogu farad yeelay. Marka soomku waxaa la leeyahay markii aayadda la fiirsho, huwa min asharaa'ici alqadiimati, sharaa'icda hore uu ka mid yahay. Annagaas hadda sida taariikhdu ay sheegayso, sanadkii labaad oo hijrada ayaa soonka la farad yeelay. Bishii Shacbaana xataa la yidhaahdaa ayaa soonka la farad yeelay. Wixii ka horreeyey ummatul Maxamed soon sidaanhu faral kuma ahaynin. Caashuurada iyo oo la soomaayo waa jirtay, laakiin soonka caashuuro iyo hadda geli mayno. Laakiin soon sidaana oo bil Ramadaana oo laysku farad yeelay waqtigaasaa uguga horraysay ilaa qiyaami saacatine, ilaa qurbi qiyaami saacati aan leenahay, qiyaami saaca markii loo dhowaadane waxa weeye sidaasuu sii ahaanaya. Dadka soomaayana waa dadka Ilaahay u naadiyo, iimaanka Ilaahay ugu naadiyey. Kamaa kutiba cala aladiina, marka kamaa kutiba cala aladiina min qablikum markii la yidhaha waxay noqonaysaa tasliye ayaa la yidhaahdaa. Markaas waana la maaweeliya, waana la sabar siinayaa oo shayga in nalala qabayo annaga naga hor la soomi jiray oona annagu kaligeen aanan ku ahaynin ayaa nala tusayaa. Bani aadamku wuxuu jecel yahay wixii asaga dhibaato ah oo gooni ku ah ma jecla, naftu way kahanaysaa, laakiin haddii laysla qabo wax dhibaataa ma laha. Markaas wixii laysla qabo dhibaato ma lahay, dhib ma lahay dhahan Soomaalida laftirkeedu, ma og tahay? Marka waxa weeye kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ow dha Ilaahay.
Waxaan ka helaynaa lacallakum tattaquun. Soomku waxau dhalinayaa in la dhowrsado. Qofka saa'imka ahi waa dhowrsanayaa, asagoo marka horeba inuu xumaanta ka dhowrsado la doonayo faral ku eheeday, ayaa haddana si gaara waxaa loo baahan yahay oo sidii ka siyaado ah in bisha Ramadaan loo dhowrsado. Maxaa yeelay rasuulkeena Ramadaanka faa'iidada marka laga helaayo oo khayrka lagu sheegaayo, waxaa loo baahan yahay in taqwadaas lala yimaado oo taqwadaas lala yimaado. Maxaa yeelay xadiis saxiixa Abu Hurayra wariye, markaas umahaadkuna waa wariyeene, rasuulku waa dhaha alay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta, fadhi ku-dirirka waxay Soomaalidu yidhaahdaan oo beenta lagu sheegaayo, beeno hadda waxay gashay waxyaabo la yidhaahdo baraha bulshada u baxsheen, waxaasaa been hadda maaragtay Soomaali hadda iyo caalamka masaa'ib ku soo kororta waaye. Wax kasta oo lagu qoro baalkaas been leh waaye sida qaalibka. Dadka marka waxa weeye ha ka joogaana waxaas. Inkastou noqday aaladii isgaarsiinta wasaa'il iclaamkiiba isagu nambar kow u taagan yahay, haddana sida uu yahay walba khayrka ha looga faa'iido, saarka lagu badiyo, laakiin aan beenta yaan been laga badin. Man lam yadac qowla zuuri, hadalka beentaa qofkaan ka tegin, iyo walcamala bi in lagu camal falo oo been kaliya lagu dhaqmo, been laysu sheego, falaysa lilaahi xaajatun. Rasuulku waxau dhahay Ilaahay wax danhow ka leeyahay ma jirto. Ilaahay soonka kuu faradeela haddou haddana ku yidhi dankaa melihi, ka warran, sow dhibaato maaha? Waxau dan Ilaahay kaaga lahayn waxay tahay waddadii markaasi ku soon lagu yidhi aad ka leexatay. Laakiin haddaad waddada aynu ku taagannahay aan ku soomayno haddaan ku taagannahay, sidii baa Ilaahay noo jecel yahay, qufraanu dunuubkii aanu helaynaa, wax walba oo ku soo aroora aanu helaynaa. Waxa markaasi soonkii faa'iide aysan uusan ku yeelanaynin rasuulkeenaa noo sheegay calayhi salatu salaam: falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dana kama laha, fii an yadaca dacaamahu, dacaamkiisa inuu ka tagay, wa sharaabahu, waxuu cabaayo. Warkaas waxau gacan ku haya ma jirtee, cuntadiisa ha iska cuna, waxna ha iska cabo. Hadda arrintu saasna ma ahane, waxaa weeye tahdiid waaye. Ee hadda adigoo hadde waxaasna sameeyey haddaa istidhaahdid waxaygaan iska cunaayaa, waa ka sii daran haddana, waa arrintii arrin ka sii xun waaye. Fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Marka waxaa weeye soomka lacallakum tattaquun, waxaa la rabaa wax kasta oo xun inaad ka dhowrsataa loo baahan yahay. Ayadoo hadda soonka kaliya aysan ahayn oo wax xun Ilaahay naga reebay, mar walba la iska reebay, laakiin si gaara ayaa markaasaa taxadir badan in la gala ayaa loo baahan yahay, in indhaha la laabo, maxaarimta indhaha laga laabo, hadalka la iska ilaalisho, caasheed cayda la iska ilaalisho. Nabigaaba sheegay calayhi salatu salaam, haddou maaragtay qof haddou wa in imru'un shaatamahu aw shaatamahu, amba qof ou la ou caayayo amba uu la dagaalo ow qaatalahu, falyaqul inii imru'un saa'imun. Xadiisku waa dheeraaye. Adoo sooman haddii qofku yidhaahdo ou kula cay ou ku caayo, shaatamahudaas markaasi siiqatulmufaacaladaassu sideeda laysa calaa baabihaa weeye, in inaad caytatiinay keenaysaa labada dhindhac wax ka yimaadiin lafdiga haddii la fiirsho, laakiin haddii lagu caayaa loola jeedaa ama uu la dagaalo, dagaalkuugu soo istaago, adigu ma dagaalaysid, ha yidhaahda markaasi: war anugu qof soomanaan ahay, kuguna daysa maayo, ee adigaa soonkaaga u aaba yeelaynay, halkaas iiga leexo, inuu dhahaa laga doonaya. Oo qofka saa'imkaa inuu isdhowraa rabaa. Allah wuxuu dhahay ayaaman macduudaatin ow Ilaahay, waxaa soonka laydinku farad yeelay maalmo yar aa laydinku farad yeelay. Fiiri, maalmo, ayaaman macduud, ayaaman qalaa'il, waa maalmo yar weeye, maalmo yaraa laydinku farad Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Sida hadda soonku yaryahay, 12 bilood sanadka weeye. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Waxa weeye marka 12-kii bilood oo sanadku uu ahay ayaa hal bilaa layidhi ka soomaana la dhahay. Marka haddii loo nisbeeyo hal bil iyo 11 bilood haddii laysgarab dhigo, Halkii bil wax yarow noqonaya, caqligaadaaba keenayaba adoon xataa daliil iyo u raadin. Ayaaman macduudaatin ow Ilaahay, maalmo oo qalaa'ila waaye. Marka intii Ilaahay yareeyey hadday dhibaato nagu noqoto waa foolxumo weeye. Caalamka wax badanaa jira, dad waxaa weeye soomanka u dabaaldegaa jira, dad maaragtay soo dhoweeyaa jira. Soomku waxa weeye maaragtay waa bil hadday imaahaysa farxad lagu soo dhameeyo, sida asxaabta nabigeenna ay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo bisha farxad ay ku soo dhowey jireen, waa sugi waayeen. Sababtoo ah waxaad ku garanaysaa shahaadada sideedaba wax laga markhaati kaco waxaa ugugu yar labaa ugugu yar. Bisha Ramadaan shaahidkeedu hal kaliya waaye. Maa hiya alxikma marka maxaa ha loogaga dhigay? Waxaa hal looga dhigoo loogu kaaftoomay, waxaa loo degdegayaa khayrka bisha Ramadaanka ku jira ayaa xoog loogu degdegaahoo waxaa loo qabaa hilow ayaa loo qabaa. Markaasaa waxaa laga dhigay hal shaahidaha laga dhigay. Hal shaahida waa markii bishu hadde waxaa weeye ay 30-ka ka milan, Shacbaan ka milan waayo, oo bisha ay tahay markaasi 30-kii ay la joogo, 29 bishii Shacbaan ay aheeda 30-kii la joogo, waa marka shaahidka loo baahan yahay. Laakiin bisha hadday kaamila Shacbaan haddau dhammaado, markaas wax isweydiiyaha ma jiraan. Marka intaas maxay keenaysaa? Khayrka ku jira bisha Ramadaan weeye. Ayaaman macduudaatin ow dha Ilaahay, maalmo oo yar waayo, qalaa'ila waayo. Marka hadda Ramadaan waxa ku jira oo fadaa'il ah wax la soo koobi kara maaha. Waxaa naga kaafinayoo kale xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: low taclamu ummatii maa fii Ramadaana latamanad an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Ummaddaydu hadday ogaa laheeday waxa bisha Ramadaan ku jira oo khayr ah oo la soo koobi karin, waxay jeclaa lahaayeen oy tamanin lahaayeen sanadka dhammaantiisba inuu Ramadaan iska ahaado, annaguna hal bilan ka ordaynaa. Waxaa weeye taas waxaa noogu wacan yaqiin la'aanta, waa yaqiinta iyo Ramadaan waxa ku sugan inaan garala'nahay iyo camalka Ilaahay loogu dhowaado oo markaasi nala yar oo niyadayna aanan ku weynayn, taasaa keenaysa. Qofkuna hadduu shaygu niyadiisa uu ku weyn yahay oo yaqiin uu qabo oo maxabbo uu qabo, dhibaatadaas ma dareemaayo. Su'aalaha hadda waxay u bateen dadka Soomaalida, maalintii 200, 300, 400 lagu soo weydiiya xataa bisha Ramadaanka. Dadka waxaa hadda aad iyo aad ugu dheggan Soomaalida haddaan fiirino, waxaa ku dheggan aniga ma soomi karo, aniga hadda markii waxaa weeye acdaarta Ilaahay uu ka warramay isla aayaddan, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, waxaa weeye wax badanaa rukso la siiyey. Markii ruksada la siiyey aayadda Ilahay muxuu ku khatimayaa? Wa an tasuumuu khayrun lakum. Adinkoo sidaasna ahoo dhibkaasna idin haayo oo waxa weeye aad cudurro idin haayaan oo da' ay idin hayso, qofkii maaragtay shaybka ahay, shaykhulkabiirka ahay, qofkii da'da ahay, iyo qofkii maradun laa yurjaa buruhu au haayo, cudur aan inuu ka bogsado la rajaynaayo, sida dadkan waxaa diyaabeesada loo yaqaano oo kale iyo waxaas, waxaa loo ruqseeyey inuu maaragtay uu iska cuno oo uu iska bixiyo, markaasi fidyo uu iska bixiyo. Wixii hadda baabulfiqhi ahoo axkaama hadda maba waqti uma haynee. Marka dadkii sidaas ayagoo loo ruqseeya, haddana Alla gadaal muxuu ka leeyahay aayadda? Wa an tasuumuu khayrun lakum uu Ilaahay leeyahay. Yaa lala hadlaya? Waxaa lala hadlayaa dadka oo ruqsada la siiyey, oo ama musaafirka ama mariilka ah ama dadkii markaasi waxa weeye da'daahay ama xaamiladii ama murdicadii, dadkaasaa loola jeedaa. Haddana waxaa aad iyo aad ugu batay mujtamaca su'aalaha ah: maya, aniga waxaa weeye saasaan ahay, ma soomi karo, xoogaa galabtii haddaan gaaro xoogaa waa hoos u dhacaan iska dareemaya. Oo qof Soomaali hoosaan iska dareemaaye, masagaa qof kastaaba iska dareemo waaye oo naftiisa uu ka dayraa ka waran. Marka naftiisa uu ka dayrina, qof aan hoos u dhac iska dareemayn maa jira oo hadda markuu biyaha iyo u jeedo ama aad cabtaa aan isdhehin ma jiro. Marka wuxuu doonayaa sidii caadigaha inuu iska ahaaduu rabo. Waxa la sheegayo ruksadaa waxuu malayaa inuu yahaba in maaragtay qofku caadi iska ahaado, subax iyo galab asoo wax cunaayo ah inuu iska joogo. Aad iyo aaday arrintaas hadda u badan tahay. Waxa weeye waxaas waa yaqiin xumo waaye.
Dadka weliba dadkan dambay u badan tahay. Dadka hore Soomaalida dad waayeelaha waxaad arkaysaa 80 jira ama 90 jira ama 70 jir ama 100ba qaar jooga. Dad badan oon aqaano xataa waxaa arkay wax kasta hadday dhacaana soor soonqaad cuni maa leeyay. Markaasaa waxaa weeye mararka qaarkood ina dawaqmaan, waxaa weeye markaasaa wax loo dhaweey kara markaasay gaaraya, waa ku dhimanaya dad badanaa saas. Laakiin waxay ila tahay dadkan dambe oo maaragtay naxariista iyo raaxada bartoo reer magaalka inay yihiin waxaanu ay haayaan, dadkaasay ila tahay inay yihiin. Sababtoo ah waxaa weeye waxaan cudurradaanba hadda inay ayagu badan yihin, maxaa yeele cudurrada sida badana inkastoo iska yihiin wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, haddana waxyaaba badan oo asbaabaha keeni karo nolosha raaxada ay u badan tahay, wax kasta inay yihiin oo marka ay saas u badan tahay. Marka Ilaahay wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuuna u leeyahy, inaad soontiinaa idin khayr badan haddaad garanaysaan. Maxaa garanaysaa? Waxa soonka ku jiroo khayra weeye, waxa soonka ku jiroo khayr haddaad ogaa laheedeen waroo iska sabri laheedeen. Hadda sabarkii waa la weysan yahay. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Sabarna hadda qofkii saabira Ilaahay xisaab la'aan ayuu wax siinayaa. Marka rasuulku uu dhahay low taclamu ummatii maa fii Ramadaan, ummaddaydu hadday ogaa laheed bisha Ramadaan waxaa ku jira, waxay jeclaa laheed sanadka dhanba inuu iska soon ahaado. Haddana halkii bilaana laku celceli la'yahay oo intaasoo dhibaato ay ka taallaa. Taas waxa weeye waxay keenaysaa yaqiin xumadeennay keenaysaa. Ramadaan waxa weeye wax khayra oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyad Ilaahay noo soo diray waaye, Ilaahay nagu dahiraayo, Ilaahay nagu caafimaadka asagaabi iskalaba sixatuljismiyaa ka mid a waxyaabaha markaasi xikmatu soom, jirka caafimaadkiisaa ku jira. Meeshii waa lagu caafimaada dhihi lahay, haddana uun bacdu naas inay cudur iska qabaanaa dhacaysa. Ayagana waxaa weeye ruqsaa la siiyey oo haddaan laguma kalifaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariis badan yahay, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf waxaa awooddeedan ku kalifi maayo. Laakiin waxa weeye waxyaabaha yar yarka ah in sheegashadooda layska daayo ayaa Soomaalida u fiican, oy maaragtay dadaalaan. Wixii hadda khatar ah waxaad arkaysaa dad dhaqaatiirah inay falanqayhayaan oo qofka saas dow yahana ma soomi karo, saas dow yaha ma soomi karo uu leeyahay. Waxaa laga rabaa warkaas dhakhtarku waa cilmigiisa waa loo baahan yahay, laakiin waxa soomi kara iyo waxaan soomi karin in culummada iyo shareecada la weydiiyo taasaa ku fiican. Dad badan baa ayagoo soomi karaa waxaase dila dhakhtaraa sheega ku leeyahay, markaasuu maarata saasuu ordaaya. Dhakhtarku muctabar waayo laftirkeeda qofka maradun laa yurjaa bur'uhu, cudur aan markaas in laga bogsoodo aan la rajayhayn. Wax hadda masalan ba adibada ayaa la yidhi, adibada ay markaasi caddeeyeen inaan laga bogsanayn, laakiin hadday caddeeyeen xukunkiisi waxaa laga rabaa shareecada islaamka iyo culummada islaamkaa laga rabaa. Laakiin isagu ma xugmi kariyo, baabkiisa loo soo geli maa, laakiin baabkaa inuu gala maaha sideedaba. Waxaa la rabaa qof walba waxa takhasuskeeda inay ka hadashaa loo baahan yahay. Waxyaabaha haddaan shaykhulkulli naqanno wax kastaba aan maaragtay soo qaadanno, hadda waxa waddanka baaba'shay weeye ama caalamka islaamka wax baaba'shay waxaas weeye aqoon yarada waaye. Qof walba wuxuu aqoon u leeyahay haddii uu ku tago oo loo aado loo daayo ee aqoon isgarab kacdo, mujtamaca dhan waa hagaagaya. Laakiin waxa nasiib darraa waxa weeye jahli, aqoon darro weeye maaragtay waxa dadka baabi'inaya taas waaye. Oo waxuusan aqoon u lahayn inuu ka shaqayha uu leeyahy anaa waxaan xirfadooda aqaano, waxaa saasay ku baaba hadday adduunyan yihiin hadday diin yihiin intaasba way baaba'aysaa. Diintii laftirkeeda cid walbaa maanta iska hadlaysa. Waxaad ogtihiin maaragtay Imaamu Maalik ibnu Anas waxaa loo keenay isagoo caalimu Madiina ah oo nabigu hore uu sii sheegay, Madiinana jooga, ayaa waxaa weeye 48 iyo maaragtay 8 mas'ala loo keenay. Markaasuu wuxuu ka jawaabay lixou ka jawaabay, 32na wuxuu ihi laa adri u anigu ma garanaayo, waxba kama aqaano u ee ka kala taga. Haya wadaadkeenna maanta jira ka warranay asaga haddii masale la weydiiyo wax kastaba waa daajo, waa sheegaa oo ka jawaaba, wax kasta waa ka jawaaba. Inuu waxaan ma aqaan yidhaahdo ceebla ahba. Marka calaashaan wuxuu is leeyahay macnaha dadkaanaad wadaad u tahaye, war wadaadku wax ma yaqaanyaan lagu dhihi. Nasiib darra waayo taasoo kale. Ninka laa adri laa aclamu min Allahu aclamu min alcilmi ou dhahay Cabdullaahi ibn Mascuud, waatau dhahay Ilaahay yaa yaqaan, cilmigayba ka mid taba inaa wax ma taha. Caalimka waxaaba lagu yaqaanaa dow caalim yahayba, waxaas anigu ma garanayo inuu oo ka taxaruso wax saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa iska noqoto qof wax walba iska jawaabaya, haddaad iska noqoto waxa weeye waa ayaan dara, taas nasiib daray noqonaysaa. Wax kasta la iskama jawaabi karo. Dadkii intaas magaca ku yeeshoo diinta u soo jajabay oo a'immadii mutlaqulmujhad waxau ahay mutlaqulmujtahid, mujtahidulmutlaqaan dhihi lahay, mujtahidulmutlaqa dadkii ahay oo loo saxiixay oo caalamka maanta islaamka ay ku tiirsan yihiin oo qur'aanka iyo axaadiisa mujaradkooda macnaha fiqhiga ka qaadanayey ayaa waxa weeye masaladan ma aqaana dhahayeen. Marka waxaa la rabaa waxa inay aqoon ku dhisan yihiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Dadka marka waxaa weeye ramadaanka waxa ku jiraan wax sahlan ahayn. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu salaam xadiis saxiixa oo wariyey oo Abu Hurayra laga wari oo wariyey oo imaamu maaragtay Anasaa'i uu wariyey, imaamu Albayhaqina uu wariyey, sanadkooduna uu saxiix yahay. Rasuulka calayhi salatu salaam markii bisha Ramadaan dhalatay wuxuu la hadlay ummaddiisa. Hadalkii nabigu calayhi salaatu salaam khitaabka ahay oo ummaddiisa uu kula khidaabayane inta ummaddiisu jirta waa noo taagan yahay, waxa Ramadaan yahana waa noo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaanu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu tufataxu fiihi abwaabu asamaa'i wa tuqallaqu fiihi abwaabu aljaxiimi wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayrahaa faqad xurima. Rasuulka alayh salatu salaam, rasuulkeenu wuxuu yihi alayh salatu salaam: Ramadaan ayaa idiin yimiday. Yaa lala hadlaa? Waa dadkii Ilaahay u dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, dadka mu'miniinta ahay. Cid kasta ramadaanku uma imaanin. Ciddaan radar ramadaanka idoo soomi karta aan soomayne ramadaanku uma imaanin. Hadde waxa weeye qiyaamana laba meel baa jirta uun laysku abaalmariyo. Dadku waa un fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Marka labadaas meedaa la isku jaasinaya. Ramadaanku wuxuu iska leeyahay meelo gooniya, balse hadda aan xadiiskan balaan dib u raacno. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu salaam, isagoo ummaddiisa la hadlaaya isla markaasna tacdiiminaaya waxa u yimiday oo bisha barakaysan oo Ramadaan. Ramadaan shahrulmubaarak nabiganaa ku tilmaamay bishii barakaysnaad laata markay leeyahay waa caddahay. Nabigaa yidhi calayhi salatu salaam baraka gooniyahay isqabqabtaa bishaan. Waxaa la yidhaahdaa nabiga oo ku tilmaamay shahrullaahi, iyadoo bilaha dhanba Ilaahay bishiisi waa yihiin, laakiin si khaasa bishaan shahrullaahi yaa nabigu ku tilmaamay. Waxaan soo marnay moogtahay bisha Rajab fadaa'il khaasay iska leedahay, Shacbaanku sidaasoo kale isaga leeyahay. Ramadaan waa 3 bilood isku xigta. Aniga xadiisaan sii dhaqaaji doona. Bishaan shahri mubaarak weeye. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam xadiis oo Imaamulbayhaqi kitaabkiisa Awsad uu ku wariyey, meelo kalena waa lagu wariyey. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam: rajabu shahru ummatii yow dhahay. Bisha Rajab waa bishii ummadayda u dhahay rasuulku. Wa fadala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadli ummatii calaa saa'iri lumami. Ilaahay bisha Rajab waa bisha ummadaydi, Ilaahayna waxuu ka fadila bilaha intooda kale, labadan soo socota maahee, sida ummadayda ummadaha kale loogaga fadilay. Ummatul Maxamed haddaan nahay, Ilaahay ummadaha waa naga fadilay. Maxaa yeele nabigeennaa khalqiga dhan laga fadilay. Lamaa daca allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami, waa towr Imaam Buusiiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii nabigeena la fadilay, annagana saasaan nasiibkaasaan yeelannay maanta ummatul Maxamed haddaan ummadu nagama dambayso. Kasaa waxau dhahay: wafadala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadli ummatii calaa saa'iri lumam, sida ummadaha ummadayda looga fadilay. Wa shacbaanu shahrii, Shacbaanna waa bishaydii u dhahay rasuulku, saa isu ilaafeeyey. Wa fadala allaahu calaa saa'iri shuhuuri Fadlii calaa saa'iri alambiyaa'i, sida ambiyada intooda kale laygaga fadilay ayaa iyadana bilaha kale loogaga fadilay, wixii Rajabka sii xaggeeya waayo. Wa Ramadaanu shahrullaahi yow dhah rasuulku, Ramadaan waa bishii Ilaahayow dhah. Say u soo weynaahaysa u fiiri, mar ummadday joogta, mar rasuulkay joogtay, Ramadaan ma la soo gaariye, waa bishaydii, shahrullaahi waa u dhahay rasuulka, waa bishii Ilaahayow dhahay. Ilaahay wax lala simaayo maa jira marka, laa meel Ilaahay ka xaggaysa, madaxa meel ka sarrayso la salaaxmo lahay Soomaalida yidhaha moogta. Mar haddii Alla subxaana wa tacaala la yimiday, Alla subxaana wa tacaala la yimiday, meel ka xaggaysa ma jirto. Wa fadala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadlillaahi calaa khalqihi, bilaha intooda kale Ilaahay ka fadilay sida Ilaahay khalqigiisa ougaga fadli badan yahay. Farqiga Ilaahay iyo khalqigiisa u dhexeeya yaa yaqaan? Cid taqaan ma leh, walaa rusushu xataa ma taqaano, ambiyada rusushu ma taqaano. Nabigeenna calayhi salaatu salaam fadliga uu dheer yahay ummadaha intooda kale ama makhluuqa Ilaahayne cid taqaan iyadana ma jirto. Maxaa nabigeena calayhi salaatu salaam in la aqoonsado oo maqaamkiisa la yaqaano iyo Rabbiga abuuraa yaqaan ah, laakiin Ilaahay isagu asaa is yaqaana. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam maqaamkiisa wax yaqaana Rabulciza ka jira, cid kaleoo makhluuq oo taqaan ma jirto, malaa'igaan aqoonin, rusulaan aqoonin, cid taqaan ma jirto. Waxaan ka sheeg sheegayna waa intii uu nala ka baray, intaa asaga ka maqalnay, intii uu laga arkay waayo, intii Ilaahay nooga sheegay waayo taas. Laakiin baab kale waaye markii la joogo nabiga hadalkiisa iyo maaragtay dhalashadiisa iyo bisha Mawliid aan dhahno, Rabiiculawal iyo laga hadlaa taas, maqaamkeeda inta maaha. Marka rasuulku waxau dhaha alayhi salatu salaam, ataakum Ramadaanu, Ramadaanaa idin yimiday, shahrun mubaarakun, waa bil la barakeeye u dhah rasuulka alayh salatu salaam. Ramadaan ha noo yimaadee muxuu yahay aa la isdhahay moogta. Jawaabdii baa Ilaahay nabiga hore ka sii saara, wuxuu leeyahay shahrun mubaarakun, bil oo la barakeeye waayo, barakadeeda lama soo koobi karo. Hadda meel barakaa loo yeelay, ayaamaheeda hore waa barako weye, waa raxmad waaye. Maya, barakadu waa joogto, laakiin ayaamaheedii saddexdii maaragtay oo u qaybsaneeday, Ramadaanu awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Ayadii laftirkeeda waa naloo qaybiyo, saddexaa naloo kaga dhiga. Markaas saddex oo mid walba derajo gaara aynu ku helayno ayaa bisha Ramadaan laga dhigay. Waa wax maanta masalanba biri aan kusoo inuu ku soo marayo aan la ogeyn. Sanadka dhawaay dad badan oo nanan loolaay maanta lama haayo. Fursad qaaliya waaye, Ilaahay ninka uu soo gaarsiiye nasiib uu leeyahay. Meel ilahaa iga xanuunaysa iyo calooshaa xoogaa jaardiya igu kacsan iyo war waxaas ma bishaan wax looga taga miya? Waa nasiib darra taasoo kale. Farad allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Rabulciza subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxuu idinku farad yeelay ee u dhaha rasuulku, soonkiisaa la idinku farad yeelay. Farad allaahu calaykum, farad allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu tufataxu fiihi abwaabu samaa'i, waxaa la furfura how dhah rasuulku. Shadkaas wuxuu keenaa talciifow keenaa, irdo badan inay samadu leedahay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirna u daliila, samadu irday iska leedahay. Marka bishaa Ramadaan albaabada oo la furaayo oo samada ayaamaha bilaha kala ma fura. Albaabo furan waa jiraan oo ducada dadka mu'miniinta iyay ka gasho, malaa'igtu ka soo degto waa jiraan, laakiin abwaab oo khaasa liramadaan weeye. Marka hadda saasa leeyahay in horay samadu u wada xirxireed maaha, laakiin markii Ramadaan la soo gaaray abwaabu samaa ayaa la furaya. Waxaa loo furayaa linusuuli lmalaa'ikati waraxamaat, malaa'igta inay ka soo degto leylatulqadriga. Leylatulqadriga markii waqtigiisa la gaaro, sida hadda haddana waa la joogi karaa, hadda lama gaarin lama dhahayo, laakiin rajada ugu weyn maaragtay bisha 10-ka ugu dambaysa insha Allahu tacaala waa laydinkaga warrami doonaa. Daa'imna waa laga warrama harda Ramadaan waxa laga sheegaya wax iska mashhuura waaye, wax ina culummadii wada duubeen meel kasta ku yaaloo laga helaayo waayo.
Ee hadda waxaan ku weynayhayna bishii oo la joogo iyo shacaa'irtii iyo jumcadii iyo aan maaragta isku qabanaynaa mooyaane, wax hadda hadal cusub oo hadda la sheegaya ma jirto. Tufataxu fiihi abwaabu samaa u dhah nabigu, samada irdiheedaa la furfuraaya. Wax sahlan miya samadaas Ilaahay oo la furfuraayo oo Ramadaan daraaddiis loo furaayo? Yaa loo furaaya? Dadka saa'imiintaa loo furaa, cid kale loo furi maayo, waxna ku dheefi mayso. Dadka Ilaahay naadadiisa qaatay dadkaasaa loo furaayo. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam: wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiimi, naarta jaxiimo irdaheedana waa la xirxirayaa. Waxaad u malaysaa Ramadaanka ka hor inay naartu albaabadeedu xiraayeen, ilaa naarta markii la isku jaasinaayey oo waqtigii maaragtay waqtigii lama gaarin, markii jasadka iyo ruuxa la ishaleeshiiyo ayaa naarta markaasaa dadka lagu jaasinaa. Inkastoo barsakha iyo dadku sii cadaaban yahay, gaaladu sii cadaaban tahay, taas waa baab gooniya. Laakiin marka xaqiiqatan naar iyo janno laysu qaybinaayo waa bacdamaa adduunyada nafkhatu saaniya markay dhacdo oo laysu soo bixiyo weeye, sida Qur-aanka iyo xadiis nabigu ku sheegay. Marka naarta jaxiimo hadda waa la jaxiimo, waa naar sida jahanama, xataa waxay naaraha kale waa lagu idlaaqi karaa, abwaab waaye naartu. Jaxiimo marka lee naartoo dhammaa loola jeedaa, albaabadeeda waa la xirxirayaa, waxaa la ixtiraamayaa oo la dhowrayaa oo la weynaynayaa dadka mu'miniinta ah oo saa'imiinta ah. Haddii masalanba hadda qof boqora iyo qof maqaam lahoo culumaa iyo meel dad lagu soo dhoweeyaha, meesha waa la qurqurxinayaa, hadda waa la siixinaya, waxaa leeyahy war dadka maaragtay intay ka imaahayaan ha loo sii qurxiyo, saasaa la leeyahy. Ixtiraam waaye, moogta, tacdiim waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa saa'imiinta ayaa la tacdiiminayaa, la xurmaynayaa, markaasaa waxaa laga xirxirayaa naartii, albaabadeedaa la xirayaa. Naartii oo hadda ayagu aysan jooginba waaye. Waxaa la tusayaa maxay tahay? Waxaa la tusayaa hadhow naartaan geli ma doontiin, sida hadda laydinkaga xirxiray, idinkaga xiraahi. Dariiqa soonka uu yahay daamarsiina waayo. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini, waxaa maaragtay la silsilayha oo la katiinadayha mee silsiladna waxaa riwaayad kala soo waa jira, watusalsalu shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaay oo dhibka badnaay oo dadka dhibi jiray oo her iyo habeen dadka la taagnaay oo dadka mu'miniinta dhibaatada ku haayey. Ilaa shaydaanku kaa tegi maayo, marna waa kaa tegaa, khanaas waaye, oo markaasi marna waa sii ordaa, marna waa soo socdaa. Wixii dardaraayoo dhibkaas badan haayey ayaa dadka mu'miniinta laga katiinaya, meelaha looga xiraa. War dadkan Ilaahay wuxuu leeyahay addoomankayga waa cibaadaysanayaane meel ka fariisaa la leeyahay. Asagana hadda mursal waayo, hadda shaydaan waa la diray markiisi hore si uu asaguna maaragtay dad u raadsado. Dadkina hadda badankood waaba heliyaba, wax yaraa u dhimanay, inta yaroo dhimano wuxuu doonaya inuu ku darsado rabaa. Intaas aqaliyada ha hertay ou ka daba ordaa, waxaas kale uma jeediyo. Waxaa la yidhi qofka bakhiilka maalkiisa uma jeedaa la yidhi, maal badan asoo haysta wax kale uu sii jiraa, asoo ciddow ahtaarka waxyaa kaaga qaado isleey. Marka wuxuu ku bakhiilayaa dadkii tirada badnaayoo kunkiiba hal qof ah qiyaamo jannada gelaysa. Haddii dadka dhan la isku soo dara gaaladii, xadiis saxiixa waa dheer wahay, halkii qofow raadiyo waaye. Marka yaa la hilow isleey, ilaan dhaarow mariye moogtahay. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Waatou dhaar maraaye. Dhaarta markuu maraaye, bani aadanka basharka markuu fiirshay ayaa waxay la ahayd wuxuu ka samaysan yahay inuu baadiyey karaayo. Saas markuu ku dhaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliis dhaartow dheeraay, hadda asagu yaqiin ma qabin, laakiin waa la eheeday, laakiin dannigiisi ayaa u rumoobow dhaha rasuulku. Ilaahay yaa dhaha xadiis aayad quraan waaye, walaqad sadaqa calayhim, dhaarow Ilaahay ku maray, waa ugu run sheegow dhahay. Walaqad sadaqa calayhim, waa ugu run sheegow dhahay dadka Ibliis dannigiisi malihiisi. Markaan hadda uu dhahayo Suuratu Alaxraaf, uma la aatiyannahum min bayni aydiihim uma la uqwiyannahum ajmaciin, marka uu leeyahay saasay la ahayd, xoogaa waa kula tahay uu isdhahay.
Laakiin wixiyaabuu rumooba sida Alla uu sheegaayo. Ilaahay waxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu. Dadka lama kala reebayo markaas, ee waa waaye jini iyo insi, gaalayo muslimiin. Fattabacuuhu, mu'miniinta waa la soo reebayaa, ilaa fariiqan min almu'miniina w Ilaahay, wax yaroo mu'miniina mooye, inti kale waa la tagyow le Ilaahay. Inti kale shaydaanaa qaaday. Waabuu jeediinba in dadka caalamka fiiri, war caalamkan dadka jooga maxay ku sugan yihiin? Gaalnimo iyo fasahaad iyo diin la'aan, xayawaankay ka liitaan. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilna w Ilaahay. Xayawaanka bani aadamka maanta jiro diin la'aawaga, dameeraha kan iyo maaragtay kulli waa ka liitaan. Dameerkaa roon, maxaa yeele dameerku wixii loo sameeyo ku sugan yahay, xooluhu wixii loo abuuro intifaaci iyo wixiyay leeyihiin, laakiin bani aadamkii wixii loogu talagala waxaan ahayn xayawaankii buu ka liitaa. Markaasuu isagoo iyagoo qaaqaawanay iska socdaan, ayagoo wax kastay samaynayaan, sida xayawaankii bay jidadka isku fuulayaan. Gaaladu waa kuwa maanta hunguriga aan ka jerihayno oo waddankooda yaa nagiyan ugu jirto badaha ugu daadanayno. Taas ma iimaan? Qof baddaas ugu sii daada iimaan miyaa meestaas? War ninkaadu ordaysid muxuu yahay? Ilaahay muslim kaa dhige. Annagana wixii waana laka sarfiyey, khayrkii waana laka sarfiyey, asaa dhibaato annaga inaan islayno, maraan maaragtay annagii isdilayno, faqri iyo balaayo ila Ilaahay ku-xiraashadiyaa naga xumay moogta. Dhulkeennaan hadda Soomaaliya ka soo qaaday, dhulkeeda iska tabcaso, isnabadgeliso, maxay weyhaysaa? Marka dadkii saas weeye. Markaasuu wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini, maradadii baa Ilaahay ka katinayaa. Lilaahi fiihi leylatun ow rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay habeen, habeen si khaasa waaye. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, oo 1000 bilood ka khayr badan. Halkaa xadiisaan kusoo koobaya, waxaa yeela waktiga idinku badiyey, waxyaabo kalena jirjaraan malayaha. Lilaahi fiihi, maxaa yeele hadda haddii la wado kitaabu siyaam, haddii axaadiista la akhraayo ama la akhraayo fiqhi la akhraayo, hadde waxaa weeye intaasoo maalmood iyo inay bila gaartaa la arkaasaa laga loo soo naqahay in maaragtay meel laysugu yimiday xoogaa dhalahoo masaajidahoo tawciya in lagu sheego suurtagal maaha, laakiin litambiih le waaye. Haddaan baab kasta la aado, waxaa weeye qoraxdaa dhacaysa, afurka naga tega. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, Ilaahay habeenow ku leeyahay oo ka khayr badan 1000 bilood ku sugan Ramadaanka. Ka warranay, waa bishii Ilaahay yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu. Bishaan sharafta waxaaba ugu fila qur-aankii Ilaahay munasalkahay ayaa la soo dejiyey. Haddana habeenka ugu khayrka badnaay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Man xurima khayrahaa faqad xurima, qofka khayrkeeda laga hoojiye u dhahay rasuulku habeenkaas oo waafaqi waaye, wala qof la hoojiye waa u dhahay kaas. Habeenkaasna waa inaan ku dadaalno. 1000 bilood ummatulmuxamed waxay ummadaha uga khayr badisa waxaa ka mid ahaa la dhihi karaa, ka sokow in nabigeena Ilaahay uu ka fadilay khalqiga Ilaahay oo aan saas ku khayrka ku helno ummadaha uga khayr badinay. Haddana waxaa la sii jira inaan leylatulqadri ayna ummadihii kala qabin. Leylatulqadri sabaab gooniyaa looga hadli doono. Leyla 1000 bilood waxa weeye mubaalaqo ahaan waaye, ee waxa weeye maaragtay leylatulqadriga 1000 bilood haddii sanad loo bedelo maxay noqonaysaa? 83 sano iyo 4 bilood waayo. Ahlulxisaab markii xisaab idinku waa samay kartiin, 83 sano iyo 1 bilood ayaa dadkaasu markay cibaadaysa ummadihii naga horreeyey. 83 sano iyo 4 bilood ayaan hal habeenoo Ramadaan annaga ku helaynaa, maadaama cumrigooda gaari ayaga 80 sanay ku qaangaari jireen. Qofkii masalan baa dacunu ka dhinta, nin 80 jira uu ka dhinto, saqiirkaa ciddaan ka dhintaa loo soo tacsiye la dhahayo, see la aadahay. Annagana 80kii aqalqin lagu gaari la'nahay moogta. Dadkii hore saasay ahay xaqiiqatan, boqolaal iyo kumanaanay gaarayeen. Marka nin dhowr kun u socda 80 marka hadduu ku dhinta muxuu yahay? Qaangaar ka hor ma ahaynba. Ilmaha yararka hadda maan jooga, kuwaa maba gaarayanba, kuwaaba naga daba yimaadeen. Dexa waktigaan bi isku cariiriyo haynaha moogta. 80kii aba hadda noo wada madalaba, ninka ugu daa, ninka ugu daa. Laakiin annagana maxaan uga horraynaahe? Xikmada meesha ku jirta maxay tahay? Laylatulqadriga markii gaarin looga hadlaya laydiin sheegi doona. Waxa weeye intaas sanad walbaad heleelisha, marka sanad walba meeqa sana aadna jiree markaas?
80 sanadkan aad heshay, sanadkii kale 80 aad heshay, isku daree. Marka qofka hadda inta cumriyow joogay.